Familka inay la dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanaya. Say sheegeen, anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahante? Laakiin waxay garan waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay garan waayeen
Tii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerdha?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaaba caayayso dhehaysa, gaariyay kugu dhex wasan adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama suga.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diino, muudka gal. Daahir Diino, muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka malacan sii socotay, markaa noo timaana waa jalawaaq iyo baktiyaa laga gelisaa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto.
Kii saddexaad ee dunida baa biraha loo soo fiirsanayaa. Qaarkiin aad la socotaan, xalay waxay Israa'iiliyiintu weerar xun ku qaadeen dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Tehraan iyo meelo badan oo bartamaha Iiraan ka tirsan.
Adkaatay oo fogaatay maxkamadii Daahir Calasow ayaa waxaa lasoo saaray gabar shiiqaale oo ilmo u dhashay Majeerteen. Meeshii ayaa gabadhii lagu caayay. Waxa caayay Daahir Diini oo Majeerteene, wuxuuna dhahayay: "Anaga wax walba ayaan kuu qabanay, fille ayaan ku dejinay, gaari ayaan kuu gadnay, haddii aan Majeerteen tahay ilmahan kuu korinoonaa, adigana waan ku dhaqaaleynayna, sida ugu qurux badan tahay waa ujeedaa." Ee wuxuu yidhi: "Maalin walba anaga maxkamad ha noo soo fuulin, Majeerteenna ha ceebeynine, meel fadhiisa," ayuu yiri. "Dhilana waa tahay," ayuu yiri. "Waxaa la sheegayo adigoo Zambiya lagugu haysto." Marka arrinkaas ayaan rabnaa inaan isla aragno iyo Idris Bebo oo ka hadlaya xaaladda Israa'iil iyo Iiraan. Channelka subscribe noo saara, bal aan isla aragno wixii ay dhahayaan Daahir Calasow iyo gabadha Shiiqaal iyo Majeerteen waxay isku haystaan, iyo Idris Bebo waxa uu ka leeyahay caalamka.
Haa, waa kuwaa shidaa.
Sababta waa isheeg.
Ani TikTok waa soo galay, ma fahante? Markaan soo galay duruufa i haysa, soo maahan? Duruuf ha i hayso, waa lay garab istaagay, laakiin it's not enough, ma fahantay? Dib waxaan ugu noqday ciyaalka ilmaha iga dhala, familkii waa layga aamusay, ma fahantay? Daahir, ani ma seexanayo habeenii maalin, TikTok waan ku dhex jiraa. Nolosheedii waa baaba'day, waa fahantay, soo maahan? Markaan seexdo waa dhimanaysaa ayaa laleeyahay. Ma seexan karo. Haddaan seexdo maskaxdii ila hadlayso, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Habeenkii dhan malakumooda iska ilaalinaya, waa fahantay, soo maahan? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaani. Dhegeyso, waxbaa ay fiirin, dhegeysa sheekan kuu sheegaya. Daahir, nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Aan dhan meelaan joogo wallaahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu barye ma aqaano, waaga gooruu barye ma aqaano. Sariirtii waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano. Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hours an TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof xirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhalay waddanka joogo kora iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa lay dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa inay waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, family lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay ii dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen, ma fahanti? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hayn karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen Cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaane. Hal qof oo mu'min oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye. Ma fahante? Marka aniga aba ummadda dhana i wada nacday. Hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa laga geeyey. Daawadii markaa cuna carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto, Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab maxay qabaa? Daahir, qof aan wax weydiisan kara xataa malay dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan yay ku duubin. Dadkii dhan baa, Daahir, iga cararaya aniga. Dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxa ii dheer wiswis, Daahir. Haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay. Waa wiswisayaa, hadalkayga isma qawaafayo. Qofaan aadaya, qof caayaya, waa la soo caayaya. Dadka dhan wadada ii qaadeen, ma fahatay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen. Noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali waa la furi jira, Daahiro. Waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya leela dareemaynin, familka inay la dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanaya. Say sheegeen, anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay gara waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay gara waayeen
Tii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerda?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal. Adaaba caayayso, dhehaysa gaariyay kugu dhex wasan, adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboo ana wanaag kaama sugaa.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diinoo, muudka gal. Daahir Diinoo, muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka maalmanacan sii socotay, markaa noo timaana waa jalawaaq iyo baktiyaa laga lisaa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay, wax la guursad maayo.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboo, horta aniga waa xanuunkan Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ee ku quruxsaneed ehelka inay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin "Maxaa kugu dhacay, Naciimoy?" Midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay maadaama aan Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo. Cunto xataa dhuunteyda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya ku soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri idejiyaan intaba iima weynin. Ee waa la xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa, Daahir. Ana nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku gey karaa Nairobi, guri uguma kiree karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana in adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana ii aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iska jijiidanayo. Laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayaga waa
Markay Daahirow, hadalkiisa.
Maxaa dhamaysan?
Information baan hayaa.
Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi.
Daahiro, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Haasi Daahir, waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Ayaa hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa.
Qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa, gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogtaana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shuwaac si nasabnimo ah buu caruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, baa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay, qoftan kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Cadeymaheedii baan haynaa, iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosaniyo jalaq walaqdii saxda meesha ka keena waaba iyadaba. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahayo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara calisu, weligay ma dhaaran, anugu runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walbaba loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Mudgal marka, mudgal.
Ma dhamaysatay?
Taabo, taabo, mud, taabo, taabo, mud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahirdiiniyo, aniga ma kula yaabayo haddaa dhila i dhahdid, haddaa sharmuutay mudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysinne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Xamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray ina adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamaya, ma fahantay? Oo way waalantahay inta ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ee fadhiisa ii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane wadanka wuu dhibsan karaa, aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy. Inaa adeero qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiib haddaba, anaa hadlaya.
Walaa daardiin waa guri sow gabadha walaa Nin Soomaaliya gabadha.
Ii dhib. Ii dhib, aw ii dhib, anaa gabadha.
Walaa daardiin ala soo baar, dhakhtarka waalida la geeyey daardiin.
Qaarkiin si aad la socotaan, xalay waxay Israa'iiliyiintu weerar xun ku qaadeen dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Tehraan iyo meelo badan oo bartamaha Iiraan ka tirsan. Waxaa la dilay generaalkii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami nin la yiraahdo oo 65 sano jir ahaa, qoortaa laga jaray. Laba saynisyahan oo nuclearka u sameynayda Iiraan, oo mid lagu magacaabo Maxamed Mahdi iyo midna la yiraahdo Hebel Cabaasi, iyagana xalay waa la dilay. Saraakiil kale oo fara badan oo darajo dhexe iyo kuwa hoose haysta iyagana waa la dilay. Shacab waa ay dhinteen. Iiraan maxay samaysay? 100 diyaaradaha droniska ee aan pilotka lahayn, duuliyaha lahayn, ayay Israa'iiliyiintu ku fasaxday. Weerarka intaa markuu dhacay ilaa ay hadda wax khasaaraha dhanka Israa'iil lagama soo sheegin. Israa'iiliyiintu shacabki waxay ugu baaqeen shacabkii reer Israa'iil qof waliba 2 isbuuc cuntadii uu cuni lahaa inuu hadda sii iibsado. Magaalooyinkii waaweynaa ee Israa'iil waa ay hawanayaan. Weerarka inta uusan dhicin ka hor, 24 saac ka hor, Maraykanka waxa uu sheegay inuu la baxayo yacni shaqaalaha personaalka ah ee bariga dhexe ka jooga, gaar ahaan magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Iiraaniyiintu kuma aysan fakerin maxaa keeni kara in Maraykanka uu la baxo qaar ka mid a shaqaalihiisa bariga dhexe, micnaha weerar kugu soo socda. Kuma aysan fikerinba, kuma aysan fikirin. Micnaha Maraykanka waa uu sii ogaaba in Iiraan la weerarayo 24 saac ama 48 saac kadib in la weerarayo. Israa'iiliyiintu way la socodsiiyeenba. Israa'iiliyiintuna Maraykanka wuxuusan ogeyn ma ay sameeyaan buu aabahood satarlaytka iyo hubka iyo meelo badan oo ka saacidaa. Nimankan Israa'iiliyiinta waa fidno. Maanta oo Jimcaha, saacad ka hor, waxaa la taagay calan loo yaqaano calanka aargudashada Iiraan. Calanka markii la taago, Iiraan aargudashay u socotaa waaye iyo shacabka reer Iiraan. Calankiiba hadda la taagayaa. Waxa ay soo wadaan iyo waxa ay qaban doonaan waan arkaynaa. Waxba ma samaynayaan. Dhowr plastic missile ah waxbay tutuurayaan. Hadday u bato laba qofood ama saddex qofood bay dhaawacayaan Israa'iiliyiinta. Nimankan Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, waa mucjiso, waa kansar nimankani. Ilaahay hore u sheegay, uu yiri nimankan laba jeer ay adduunka fidnay doonaan.
Waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Kadibna maxaa dhacaya markay Ilaahay waanadiisa qaadan waayaan? Faidaa jaaa wacdu ulaahumaa bacathnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid fajaasuu qilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula. So Ilahay ma dhihin marka ay waanada qaadan waayaan oo Ilaahay waxaan kusoo diraynaa buu yidhi qaar ka mid a addoommadeena ciidan xoog badan oo aysan iska dhici karin oo iyaga iyo guryahooda baabi'iya. Ilaahu soo dedeji, Ilaahu ballanti aad gasho soo dedeji.